Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland ayaa isugu soo baxay isku soo baxooda saddexaad ee ololaha doorashada. Madaxda ururka ayaa tegay deegaanada hoos yimaada Qardho ee kala ah Yaka iyo Dhaxan oo ay ka dhaceyso doorashada qof iyo cod. Ururka ayaa ololihiisii ugu dambeeyey maanta halkudhig uga dhigay baahiyaha bulshada iyo fulinta ballanqaadyadii hore, iyadoo dadka deegaanka ay ku wareejiyeen gaari ururka uu soo iibiyey, taasoo bulshada deegaanka ay horey codsi ugu soo gudbiyeen. Gudoomiyaha ururka ee heer gobol, Doctor Xuseen Muuse Nuux, ayaa ugu horeyn dadka deegaanka la hadlay.
Waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta haddii aad doorataan maayarku wakhtiyada ka mid inuu magaalatan ku shaqeeyo, inaan xafiis magaalatan ka furanna waa idiin ballan qaadayna haddii lahaydno. Aad baa u mahadsan tihiin. Baahidiinniina waa ka jawaabnay, baahiyihiinna kalena waa ka jawaabaynaa.
Cabdulaahi Cali Qood oo ka mid ah asaasayaasha ururka iyo gudoomiyaha guud ee ururka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa dhankooda sheegay.
Dowladdu waxa saaran waajib baa saaran. Waajibka saaran waxay tahay baahida dadka inay ka jawaabaan. Dowladdu iyada oo hantidii ummadda ka dhaxaysay oo ay ahayd waajib inay wax ku qabato, iyadoo ku kaambayn garaynaysa oo waxqabad ka dhigaysa urur, ayaannu waxaannu ka wadilaanahay haddii meel ay wax yarna weyddiisato in carqalad iyo dhib la geliyo.
Waxaan reer Yaka uga mahad celinayaa isu soo baxan quruxda badan oo ay ku garab istaagayaanin oo ay ku taageerayaanin ururka Cadaalad iyo Sinaan. Dhowr maalmood ka hor ayaan soo booqannay. Dadweynihii xafiiska nagu soo booqday kulligood waxay ka hadlayeen si magaalada bilicdeeda loo hagaajiyo, si magaaladu magaalo qurux badan u noqoto, in la helo agabkii qashinka lagaga shaqayn lahaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Yaka, waxaan leeyahay waa kaa gaarigii aan idinka ballan qaadnay.
Madaxda ururka ayaa intaasi kadib u gudbay deegaanka Dhaxan oo soo dhoweyn loogu sameeyey, waxaana halkaasi madaxda ururka ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood, kaas oo deegaanka baahi weyn looga qabay. Mas-uuliyiinta ururka oo ugu horeeya gudoomiyaha ururka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa ka hadlay ceelbiyoodka.
Leeyahay Cadaalad iyo Sinaan waa reer Dhaxan, reer Dhaxanna waa Cadaalad iyo Sinaan. Waxaan rajaynayaa sidaad maanta ugu soo baxdeen oo aad u muujiseen garab istaaggiinna iyo taageeradiinna inaad insha Allah bisha 25-keeda oo asbuuca soo socda ah inaad codkiinna ku taageerin doontaaniin ururka Cadaalad iyo Sinaan.
Mudane Maxamuud Xasan oo ugu deeqay beesha Cabdiraxiin Ibraahin oo deggan tuulada Dhaxan wixii ay muddo badan doonayeen oo waayeen, Ilaahay isaga ugu soo dhiibay urur siyaasadeedkiisa iyo isaga. Waxaannu leenahay soo dhowaada. Waxaannu idinka guddoonnay siismada qaaliga ah ee aad noo keenteen.
Mudane guddoomiye, horta dee Dhaxan way hadashay oo waad u jeeddaa, diyaar bay u yihiin shirar socday asbuuca kan inay codkooda hal meel mariyaan haddii Ilaahay idmo, iyaga iyo saaxiibbadooda iyo cid kasta oo la tacaamulaan.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Qardho, waxaana ay tegeen mid ka mid ah kaamanka barakacayaasha ee duleedka magaalada Qardho. Gudoomiyaha guud ee ururka Sinaan ee Cadaalad, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa sheegay.
Waxay noo sheegteen dhowr bilood inaad biyola'aydeen oo biyuhu idinku yaraayeen oo matoorkii idinka maqnaa ceelka biyaha ka soo saarayey. Waxaan idiin samaynay ballanqaad in matoorkii laydiin keeno. Matoorkii waa laydiin keenay, waa laydiin rakibay, biyihii waad cabteen, waad ku maaragtay ku nafisteen. In maanta idinkoo faraxsan oo shucuurtiinna muujinaya in ceelkii khasab laydinkaga qaato, khasab in ceelkii lagaga saaro oo ciidan loo keeno oo ninkii ceelka joogay uu galabta la ilmaynayo xoogga lagu isticmaalay iyo naftiisa riskiga la geliyey ee lagu yidhi ceelkan waa la qaadayaa, matoorkan waa la qaadayaa. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa in biyihii galabta laydin keenayo oo baabuurta aan idiin soo direenno. Inta matoorkiinnii ama kiinnii laydinku celinaayo, kiinnii maanta galabta xaafadduu dhex yaallaa, waa soo aragnay, xaafadduu dhex yaallaa, ama kiinnii ay idiin celinayaan.
Ama ay mid kale idiin keenayaan haddii ay waan u jeednaayoo niman dimuqraadiyad u socda ma aha.
Xabiibaladan warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.